Ninka jambalka wadaa waa Muuse Juudaan, waa Muuse Hooli ee raba meeshaa. Waayo waxa uu isleeyahy, mataqaanaa, horta doorashana waxaanuu qabanayn, waxa uu rabaa gebiga deegaanada bariga oo dhan inaan laga codayn buu rabaa cod. Marka hadduu doorasho waxaa Muuse qabanayo, ifan hadduu qabanayo, macnaha low weyn waa low, macnaha waa ifan, waa haddii, waa ifan if, waa haddii iyo haddii Muuse hadduu macaa doorasho qabanayo, waa ninka raba deegaanada bariga oo dhan inuu faran ka wada dhigo, idhaahdo doorasho kama dhacaysaba. Ilan waayo sharciga constitutionka commissionka waxaa ku qoran, mataqaanaa, commissionka waxaa ku qoran lacalaha, macnaha haddii ifan macnaha ay dee dhacayso, commissionka doorashada waxaa ku qoran gobol waloo dagaal ka dhacaba, macnaha haddaanay doorasho suurtagal ka ahayn meesha, hadduu dagaal ka jirto, dagaal uu ka jiro, wax doorasho laga qabanayaa ma jirto. Waayo qodob baa magaranaysaa 111 baa baan filaya, xeer number 15. Xeerkaas wuxuu leeyahay meel walo colaadi ka jirto ama wax ka dhacaan, qush hadday ka tiraahdo, sanduuq lama geen karo, commissionna looma diri karo, muraaqibiinna looma diri karo. Waayo muraaqibiinta waxaa loo diri karaa meel safety ah, meel macnaha safe ah, codkaas soo noqonaya, meel safe ah loo diri karaa, laakiin looma diri karo meel xabad ka dhacayso. Waaye marka iminka uu inoo bilaabo ikaadi, markuu meesha iminka Ceerigaabo laysku dhufto ee lagu dagaalamo, xeerkaas wuu jabaya, soo mogi? Xeerka commissionka waxay odhanayaan waa dispute area. Waad maqashay sheekada, meesha dispute area waa laisku haystaa, meesha conflict baa ka jira. Waayo waxaa jira waxa la idhahdo pre conflict. Conflictgu laba u qaybsamaa, waa weeye, magaranaysaa, waa external conflict iyo internal. Marka wuxuu rabaa Ceerigaabo inuu ka dhigo international conflict, oo intuu marka dambe Addis Ababa uu tegaya, wuxuu leeyahay Abiy Axmed meeshaas caalamka wuxuu sheegaya in Ceerigaaba tahay meel international conflict, yacni violence weyn uu ka jiro oo caalamka oo dhan waa la ogeysinaya. Ceerigaabo dhibaato weyn baa ka jirta, international conflict baa ka jira. Conflictgiibu Muuse Biixi ayuu sii labalaabaya ila waa nadale. Wuxuu rabaa violence inuu abuuro dispute-ka, macnaha violence buu kusii xigsinaya. Violence-na waa civil war, dagaal aan dhammaan, dagaal aan dhammaano madaxa la qaadin weyn, dadku ka qaxaan meesha. Ilaan dadku marka la leeyahay dadka qaxaya, dadku meesha haddii laisku laayo may joogeen? Bal ninkaagan doqonkee ii soo qoraya laga qaxi maayo. War meesha haddii rasaasi ka dhacdo oo magaranaysaa la isku dilo, shacabka cidday doonaan ha ahaadaan, cidday doonaan shacabku ha ahaadaan, meel xabadi ka dhacayso oo la isku dilayo islaani joogi maysa niyo, waa lagu kala yaacaya niyo. Ma fahamti? Guryahan aad leeda waa la ilaashanayaana, guri quloo la joogaya ma jirto. Waayo meesha haddii violence ama conflict ka dhaco oo magaranaysa waxa soo gelaya nimankii afka duubnaaba soo gelaya. Meeshuna waa buuraley, waa garanaysaa, oo waxa weeye dee Sanaag waa hay, Puntland bay ku taallaa, dhul waxay ku taallaa sare oo buuralaya. Cali Dheeraa meeshaa soo gelaya. Marka ma habartaaba ka saaraysa ceer? Markuu hadduu Cali Dheere meesha soo galo, warbixin beri dhowto la soo saaray baan maqlayey, macnaha warbixin beri dhowto la soo saaray maqlayey oo la leeyahay buuraleyda meeshaas waxaa ku dhuumaalaysanaya nimanka la yidhaahdo waa silsiladda Golis oo kale, waa Golis Range. Markaa Ceerigaabo ninka meeshaa gala ee nimankaa ka midka ah yaa ka saari kara? 40-ka sano ee soo socda ama 100-ka sano ee soo socda hadday nimankaas one time meeshaa galaan, Soomaali ka saari kartaa ma jirto. Waayo meesha dee waa meel buuraleeya, waa dhir, lama arki karo meeshay gelayaan habeenkii. Waxa weeye xataa dhulka qaar baan weli la gaadhinba, dee aanay dadku aanay ka baqdaanba meeshaa marka ay joogaan. Marka meesha ay galaan yaa ka soo saaraya? Markaa soo meesha may noqon markaa meel fawda ah oo noqota meel base ay leeyihiin nimanka argagixisada caalamka oo dhan, ilaa Afghanistan, ilaa iyo Tora Bora, ilaa iyo nimanka SSC, nimanka Suuriya ka dagaalama, waxaasoo dhan soo meesha lama keenay. Markaa meesha haddii waxaa la keeno, innagu markaa faa'iido ma inoo noqonaysaa? Waa maya.
Anuu xalka waxaan u arkaa in laga howlgalo maanta oo laga tala laga fadhiisto dhalinyarta meeshaa ku xidhan Ceelaf Weyn la keenay ee la rabo in lasoo qaado, lasoo dhaadhiciyo, waa in faraha laga qaadaa. Waa kow, waa qodobadan soo jeedinayo. Saddex qodob baan soo jeedinaya, dadkana waan soo qabanaya, xaaladdana waan falaqaynayna. Waaye kow, allow ma garanaysaa eex ma talin.
Niyow anaga niyow Ceerigaabo cidi ma soo weerarayse. Niyow meeshan dee waa la ogyahay Calan Cas inay dhibaato wado. Niyow dadkuna dhibaato ma rabaan, dhibaato intii hore ummadda ugu filan. Niyow nimanka Garxajisoo dee deegaanku naga dhexeeyo, iyaga mid baa laga rabaa waajib ku ah, annagana mid baa waajib nagu ah. Nimanka Garxajis waxa waajib ku ah dee niyow Calan Casta inay iska qabtaan, oo haddaysan qaban karin ay dhahaan warartiyo annagu nimankan ma qaban karnee, dee carruurtiina soo furto, idinku soo galo, garabna siiya oo garab baanu idinka baano, caadi noogu bareeraan oo dhadhaan niyow garabna siiya, ama ay yidhaahdaan nimiyow nimankan waa isku mowqif baanu noo fidmada waa ku wada soconnaa. Waayo dee walaalka haddaa qaban weyday islaamka, shareecada islaamku waxay dhigaysaa inaad islaamka u bayaamay sida aad tiraad niyow ninkaa qaban kari waaye islaam oo arka moogta. Markaa niyow dee qoladii Garxajisna aamuska barkintay dheeraysato dee way aamusan tahay. Marka aamuska dee aamusku danni buu leeyahay. Ma waxay ka baqayaan in mar labaad la dhaho Yusre Harti baa tihiin? Ma nimankii miyaa la bashiqiyo? Dee ma siyaasaddii baa lagu bashiqiyey? Ma si ma kursigan lagu falay oo ay leeyihiin doorashaa soo socoto, sheekadan isaaqiisamka lagu waalayabaa isu bashiqinayaan? Laakiin haddana waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan iyahow ummadda dhiiggeeda in la badbaadiyo, iyo dhallaanka iyo waayeelka iyo dadka ehelka iyo xididka iyo islaamka iyo walaalaha iyo dhulka wadaloo wada degan baa wax walba ka qaalisan. Ummaddii dee Soomaalidii iimaankii baa Alla ka qaaday oo waxaan dee ummadda danteeda ahayn baa dadkii lagu falay. Marka niyo anugu nimankaa Garxajis dhaliil weyn baan saarayaa oo ah wax badan baa dee iyagana looga faa'iidaysanaya oo kaarar badan baa lagu xoqayaa. Wax badan oo iyaga waddooyin badan oo u furnaayeenna way ka gaabiyeen inay ama nimankan iskaga qabtaan ama ummadda. Hadda wejigu suu eegyahayna waxay u eg tahay annaga laftigaygu inaanu Isaaq badbaadin doono, dee Calan Casta ka badbaadin doono. Waddada hadda ay ku socoto saasay u eg tahay, waayo dee annagu Isaaq hadda nimankii iska qaban kara uma jeedno, oo dee waxaan u aragnaa wixiiba in kabaha lala dulmaray oo wax la wada bajiqiyey laga dhigay. Marka niyow arrintanu waxay u baahan tahay talo weyn bay u baahan tahay, deganaan bay u baahan tahay, fikrado badan in laysu geeyay u baahan tahay. Arrintanu caadifad in laga ilaaliyay u baahan tahay. Arrintan wejiyo badan oo isbarkan bay isa saaran bay leedahay, wejiyo aad u badan. Dee dadkiina dad badanoo wax magarataa baa laga faa'iidaysanaya. Waa waqti xasaasiya. Dadkii niyow dadkii qaaqlayaal baa meel walba fadhiyo, oo dadkii qofkii wanaagga ka hadlaba waxa la leeyahay waa baqasaa, magac baa loo bixinaya. Dhibaatooyin badan baa jira. Dadkii wadaniyiinta ahaayo islaamka ahaayo dee kartida lahaana waa ku dhiiran laayiin oo xaskay dabada geliyeen. Marka ni bal Liiban arrintan adiga laftigaagu ka hadalo, bal arrintan aad u sii wad.
Waa horta si fiican baad wadatay, laakiin waxaan kuu sheegayaa niyow, waxaan hal su-aalan ku weydiinaya horta niyow.
Jacde oo aan 100 kilomitir ama 200 kilomitir ka soo hanjabaya oon Ceergaaba iyo agaarkeeda toonna iman karay. Ise waxaan idiin sheegaya anuu haddaan nin reer Sanaag ahay, waxaanaad leefleefkanaad marna leedihiin Calan Casiyo Isaaq iyo aa u kala samaysaan hawdkan waa idinkii ku dilayay nimankii magantaydii ahaayee ganacsigaydii wadaye, yacniga ma garanaysaa, birimageydada ahaa, waa idinkii dhirta ku dilay shalay too leeyahay. Niyo annagu waynu isnaqaanaa, yacniga niman aa waxaan ugu soo gamban kartaan ma nihin. Gobolkuna sidii uu ahaa buu ahaan doonaa. Hanjabaadan iyo waxaanaad meelahan Gooja Cadde ka soo akhriyaysaana rag isgaranaya baynu nahay. Weliba Dhulbahantaan anigu la hadlaya. Haddii aan nabaddii aynu wada dhigannay aad ku dhaqmaysaan oo ku joogaysaan, waanu idin soo dhaweynaynaa. Haddii kale miyaa annagu walaa Muusaanaan aqoon, walaa Somaliland baanaan aqoon, walaa cid kale aanaan aqoon. Rag isbixiya oo gobolkooda iyo cududooda iyo waxa meesha ka yaallaba ilaashadaanu nahay, ma garatay? Sidii la ahaabaa la ahaan doonaa, ninna loo sheegi maayo. Waxna Garxajis baa sidana leefleefkan wuu soo dhamaaday. Garxajis kaad shalay ku dilaysa meesha isagoo magan ku ah oo birimageeda oo ganacsi ku wada, waa kaad shalay ku sadqaynaysa meesha.
Yacniga raggaas haddaan idin garanay, annagu waynu isgaranaynaa, innagu bari baynu isku nahay, waynu isnaqaanaa. Waxba leefleefkanaad leefleefaysa Garxajis jooji. Warniyo, haddaad doonaysa nabad inaad Sanaag ugu noolaato, wixii aynu wada dhigannay ha soo dhaafin. Haddii kale miyaa adigu bas eersanaya dee. Hadalkana waa ka baxay.
Ani ii dhiib.
May
Anaa may u kaadi, aniga iyo ninkaasaa wada hadlane. Horta Liibaanow, ninkan Liibaanow, horta ninkan waxyaalo badan baa isku qasay.
Rag baa wada hadlaya, sax.
Liibaanow, horta ninkan horta waxyaalo badan buu isku qasay. Waxaadna moodaa ninkan qolada heegadu adeegsanayso inuu ka mid yahay oo nin wax fahansan maaha. Anigu haddaan qiimeeyey ninkan, horta Garxajis uma maagi karo oo dee Garxajis uma hadda wax uguma dhihi karo. Yacni anigu waxaan qiimaynayaa qofka aragtida uu hadlo iyo mansabka uu ka hadlayo. Marka horta ninkan wuxuu egyahay nin aan wax badan fahansanayn waxyaalahan la qasayo iyo dhibaatooyinka jira. Waxaa moodaa nin aan wax ka ogayn oo dee iska caadifadaysan oo qoladan heegadu ay wax ku soo akhriday. Arrintaas si odayaysan baan uga hadlayaa anigu, oo dee ma raba inaan caadifad iyo wax aan meel dadka kala geynan ku hadlo. Niyow, ninkana wuxuu yidhi ee gobolka nabad Dhulbahanta qas baa ka wadaan, fawdaa ka wadaan. Waxbaan xasuusinayaa, ninkan waa u caqli celinayaa, Soomaalinimo iyo islaamtinimaan ugu caqli celinayaa. Oo de waxa weeye, walaalka hadduu caqligu ka tago, waxa la yidhi yaa u caqliya? Walaalkiisa kalaa u caqliya. Walaale, gobolkan manficiisii iyo xilkiisii 20 sana haysateen, idinkuguma aanaan dudin, idinkuma aanaan qabsan, maalin idinkuma aanaan waxayn. Intaa waxaan waniyo iska daaya nimankaa Garxajis waa niman dhaqanlo, waxyaalo badan baynu isku qaadan karnaa. Gobolka ha maamulaan, waxyaalo badan baa inaga dhexeeya. Waa laga xishoonayey wanaag iyo waa ogeydeen dee 30-kaa sanoo Somaliland jirtay, wanaag iyo dulqaad harti bay magaalada lagu joogay. Marka runta laga hadlo, marka laga eego xilkii iyo manficii meesha lagu cunayo oo dhan, wallaahi wanaag harti baa lagu joogay. Waa marka reality-ga laga hadlayo, dulqaad harti baa lagu joogay magaalada. Taasi waa midda dhaqaalaha iyo magaalada xukunkeedii. Midda labaad oo soo hartay waxa weeye, niyow, waxaad tidhi gobolka waxaan ka ahay anaa mas-uulkaa, anaa kan kaa ka ahaatide. Laba iswaafaji: inaad tidhahdo anoo nin Garxajisa gobolkii maamulo oo ka ah ammaanduulo ka ah, iyo in carruurta iyo maxasta hoostaada laga gurto oo aadan juuq ka dhihi karin. Dee nin ragaa tahay, sida nin ragaa baan wax kuu su'aale, labadaa iswaafaji. Midna bal garta igu ummadda u sheego khaladka iyo fowdada aan wadna. Haddaan ku yidhi war Garxajisow, intaasaan kuu dulqaadanayay, meeshana ma ficdo, intaasaa cunas, waxyaalo badanna waa xeerinaya oo inaan dugaago ma rabo. Ee carruurta iyo maatada dee maadaama aad meesha xilli ka haysid, adiguna aad joogtid oo hadda SSC ay bannaanka magaalada ka joogto, aysan rabin in magaalada SSC ay dhibaato ka geysato ama ay weerarto oo wax badan xeerinayso, dee carruurta iyo maatada lagu yidhi, niyo carruurta iyo maatada adaa ka odaya, oo qaab soomaaliyaysan iyo aan cabsi ahayna si kaloo xigmadaysan aanu wax u eegnay. Horta inaad maanta na dhaliishid, annaga dhaliishayadii maaha, waa adiga dhaliishaada iyo ceebtaada. Inaad dhaliishaada iyo ceebtaada maanta nin kala saartidna aday sharaftarro kuu tahay. Marka inaadan annaga maanta laba waddaa noo furan. Marka runta kuu sheego, labadooda waddo noo furan waxa weeye idinkana inaannu idin badbaadinno, carruurtayada iyo maatadayadana badbaadinno. Kow, inaannu nidhaahno niyow nimankii Garxajis bal wakhti kale aan siino oo bal waxgaradkoodii iyo raggoodii waxa weeye dee nusdambood.